Xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho kulan ayaa waxa uu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno kale oo ka tirsan hadaha amniga lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho.
Ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabajoojinta diidan.
Maamulka Somalilandna waxay sheegtay Laascaanood inay kula dagaalamayaan kooxo nabaddiid ah oo diidan xabad joojin inay ka dhaqan gasho Laascaanood, islamarkaasina ka dhagax dagaalamayo dadka reer Laascaanood. Warbixin ayaan ka diyaarinaya, u diyaar garooba.
Culummadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wadahadal iyo isqancin.
Culamaa udiinka Soomaaliya ayaa mar kale baaq u diray xaaladda ka taagan Laascaanood. Kulan qur-aan akhris ah oo lagu duceynayo dadkii dhulgariirka Turkiga iyo Siiriya oo ku dhuftay ee ku dhintay iyo kuwii kale ee ku dhaawacmay oo Muqdisho maanta culamaa udiin, aqoon-yahan iyo dhalinyaro ku qabteen. Ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Halkan iga soo jeediyo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, aa ka daawanaysaan Doobiya Media, barteen YouTube-ka iyo Doobiya barta kale Facebooka. Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland oo ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdulaahi Xuseen Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ee Laascanood kula dhex dagaalamayaan kooxo argagixiso nabadiida, islamarkaasina aanan ogoleen in halkaasi xasilooni iyo nabad ay ka dhacdo.
Ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabajoojinta diidan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka la magac baxay Somaliland Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo hadalkiisa sii wato ayaa intaa wuxuu ku daray in maamulka kale ee Puntland ee wado qorsho dhanka Tukaraq ku aadan inay halkaasi xasilooni dare ka abuurto.
Aagga Tukaraq waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal.
Dhanka kalena magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kulan waxaa ku yeeshay culamaa udiin Soomaaliyeed, islamarkaasina kaga hadlayay xaaladda reer Laascanood ee 7dii maalmood lasoo dhaafay dagaalka ka socdo. Culamaa udiinka ayaa waxay kasoo saareen baaq, islamarkaasina kulankooda maanta ay kaga hadlayeen arrinta la xiriirto Laascanood, waxayna sheegeen in labada dhinac ay ugu baaqayaan inay joojiyaan xabadda iyo weliba dareerta, islamarkaasina labada dhinac ay ahaadaan kuwo ka shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada, si islamarkaasina ee loo badbaadiyo bulshada lagu kor dagaalamayo. Ayagoona bayaanka ay soo saareen ay ku sheegeen in Somaliland ay ugu baaqayaan in ay sameyso ciidamada ay keento Laascanood inay ka dulqaato bulshada duqeymahan halkaasina ee lagu eedeynayo dhankooda inay joojiyaan, ayaa lagu yiri. Gabagabadii kulankii markii halkaasi madasha ee culammada Soomaaliyeed ee Nairobi ay ku yeesheen baaqaas inay kasoo saareen ayaa waxaa gabagabadii bayaanka u akhriyay mid ka mid ah culammadii ka qayb gashay.
Culamada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana danqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxay soo saareen baaqan soo socda. 1, culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda magaalada Laascaanood, waxayna ka tacsiyanayaan dhammaan dadkii ku geeriyooday dagaalka asaga ah, waxayna ugu ducaynayaan inta ku dhimatay in Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, eeladoodana sawir iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaah subxaana wa tacaala U booqadhayo. Labo, culammadu waxay ku baaqayaan in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, dadkana loo turo, dagaalkaasna si deg deg ah loo joojiyo. Saddex, culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada arrinkaasi khuseeyo inay arrimaha taagan ku dhammeeyaan wadahadal iyo isqancin, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara colaad iyo dhiig dambe oo daata.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan lagu duceynayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalkan walaalahan Turkiga iyo Siiriya. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin iyo sidoo kalena qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda Zamzam ee culuumta tiknolojiyada iyo hay-adda Zamzam ayaa waxa uu ahaa mid qur-aan loogu akhrinayay dadkii ku waxyeeloobay dadka aan walaalaha nahay ee reer Turki iyo sidoo kale kuwa reer Siiriya. Gurmad ayaa dunida u sameysay, Soomaaliyana waxay ka mid tahay dowladaha gurmadkaasi sameeyey, ayadoona qur-aanka maanta loogu akhrinayay islamarkaasina la furay qoondo ku aadan sidii loogu aruuri lahaa kaalmo ku aadan dadkaasi waxyeeloobay, islamarkaasina Turkiga ay tahay dal noo soo gurmaday, ayuu yidhi gudoomiyaha hay-adda ee Zamzam, islamarkaasina maanta soo qabanqaabisay kulankaasi. Sidoo kalena goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Zamzam ee barashada culuumta ee tiknolojiyada, wuxuuna sheegay in Turkiga aan la hilmaami karin dunidan eena soo tusisay, islamarkaasina ee loo baahan yahay in maantana doorkeena aan ciyaarno. Culamaa udiinkii iyo dadkii kale kasoo qayb galay ayaa waxay dareenkooda ku muujiyeen sida ay ugu go-an tahay garab istaagga walaalahooda ee musiibada ee haleeshay. Ugu dambeyntiina culamaa udiinkii ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cabdixayi iyo sidoo kalena Sheekh Qaani oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, islamarkaasina sheegeen in maanta looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay gutaan doorkooda kale ee ku aadan kaalmeynta walaalahooda.
Gacmaha waxaa la yidhahdaa maalinba mid ayaa la barkadaa. Habeenkii markaad jiiftid ood isgadinaysid, marna midigtaad barkataa, marna bidixdaad barkataa. Shalay innaga ayaa barkanayn oo ay noo soo gurmadeen, maantana innaga in la barkado ayaa loo baahan yahay. Soomaalina waa dad lagu yaqaano deeqsinimada iyo ahlu khayrnimada oo sharaf ay arrintaas ku leeyihiin. Ma nihin dad abaalkii loo gala hilmaama, waxaan nahay dad abaalkii loo gala gudi yaqaana ayaa nahay. Intii aan heli karna marka ee tabarteenna ah ayuu qof walba kaga qayb qaadanaya.
Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan, inay istaakuleeyaan, inay isku gurmadaan, inay iskaalmeeyaan. Maba ugu sii jiraan raggan hadda oo noo soo gurmaday anagoo Soomaaliya waxba ahayn oo duur iska ah. Muqdisho waad ogtihiin, awal qofka isku dhiiriyey, isku biimeeyey inuu ahaa madaxweynaha Turkiya Rajab Tayib Erdogan, xafidahu Allahu wa ayadah. Waxaad arkaysaa asaga iyo xaaskiisii owlaadiisa inay yimaadeen, markaasaa caalamka ay isku dhiiriyeen inay yimaadaan, asagaa laakiin furaha furay. Marka anagana inaan u gurmano oo duco iyo dadaal iyo deeq iyo waxbixin aan kula garab istaagno waa waajibna saaran.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.